Oo halkan waxaad la soo fadhidaan Irir Samaale iyo Daaro Ismaaciil iyo Hawiye iyo wax maalayacan iyo cantarabaqasha iyaad halkan la soo fadhidaan, idinkoo rag waaweyn oo gar iyo gafuur balaadilaa gudmaya. Yani هو yani qarnigee la jooga, casrigee la jooga? Yani diinteena Islaamka aaway? Who is Irir? Who is Samale? Who is Urur? Irir Banu Samale samuu ka shaqayn jiray Soomaaliya? Ma Irir xumaalu ahaa? Maxaa la sheegaya? Khuraafaadku afarta tuuga oo media ka hadlaya waa been weeye. Ha, khuraafaad weeye. Taaro, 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 Daarood carab buu sheegtay, Isaaq carab buu sheegtay, Hawiye carab buu sheegtay, kullukum carab. Yani إيه ليه ليه يا عرب؟ لماذا تتقاتل يقتل بعضهم يا عرب السود؟ Carabta madmadoobay, black Arabs, why you fighting if you are true Arabs? Xataa carab runaa tihiin, maxaa isu dilaysaan? Haye, carab baana, yani carab baana, alcarab. Marka nimanyow, waxaa inta iska daysaan, dad ehela oo Soomaaliya ayaa tihiin. Shaydaanka iska naara. Shaydaan baa xumaan idiin qurxinaya, Soomaaliyay. Wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Xumaantaa shaydaan u qurxiyey. Walaalkaa dil, walaalkaa qixi, reer hebel baan nahay, ay technical leenahay, reer hebel baan ku duulaynaa. War maxaa reer hebel lagu duulaysaa? Nin hebel hebel baa tahay, jifaad ka dhalatay, deegaankaaga iyo tuuladaada orod ku jihaad, orod jihaad ku jihaadna. War hala isdaayo, hala isdaayo, yaan la isdulmin. Nin awna nin kale duulaana ku aadin deegaankiisa iyo tuuladiisa, waad ku jabaysaa. Ciddii wax isku darsan karta isku darsada, ciddii isku darsan karta isku darsada. Shalay dalkeennii baan gubnay. Gubkii aan shalay gubnay, jabhadaan yeelannay oo dee annagoo ree hebelo, annagoo ree hebelo, SNM, Isaaq, SPM, Ogaadeen, SDF, Majarteen, USC, Hawiye, waa afartii jabhadood ugu waaweynadoo dalkeenna gubtay. Qabiil bay ahaayeen. Qabiil walowba wixii shalay aad adigu ka dhiidhisay ama aad diidanayd ha yeelin maanta, ha yeelin. Jarteena waa yeelin, Isaaqow ha yeelin, Ogaadeenow ha yeelin, Hawiyow ha yeelin, inowna ha yeelin. Soo shalay layn ma dulmin? Soo dalkeennii ma burburin? Maanta ha yeelin adiguna. Nabaddii shalay aad rabtay, xornimadii shalay aad rabtay, deegaankaaga iyo midkaaga adigu inaad xukunto oo aad maamulato, inaad yeelatid, haysatid, walaalow, maanta adiguna dad qofna ha ku khasbi, qofna ha dhibaataha u geysan, qofna dhibaataha u geysan, iyo dakana ku raaci, ceeb baysa ku raaci. Aniga taa waa iga talo walaalnimo ah, islaamnimo ah, waxna ma qariya anugu. Shalay afartaa jabhadood ee Soomaaliya dalkii madaxa afka u riday oo Amxaara u galay oo Kenyaati u galay oo Talyaani u galay oo reer galbeed u galay oo hubkii ugu badnaa la soo siiyey oo maantay masalica aan ku jirna Soomaali waayo dictator baa isagaa ka kici waaya kursigii waaya name kaba soo qaadba. Dictatorkaas maxaa dhaamay? Maxaa noo dhaamay? Wax waa dumin naqaanaa. War wax badiil ah maxaad noogu bedesheen dictatorkii? Kaligii taliyayaal idinka ah maanta. Kulligiin taliyayaal, kulligiin taliyayaal baa tihin. Kaligii taliyuhu ah, kulligiin taliyayaal. Ana jinni boqor baa tihin kulligiin, kulligiin meel walba madaxweyne ah, anaa madaxweyne ah. Shanta madaxweyne, golaha wada tashiga, lix madaxweyne. Bal waxaa ka warra Ilaahay ugu kulli wada maarata wada taliya. Kaligii taliya wuu ahaa Soomaaliya. Kulligiin taliyayaal baa tihin idinkuna. Kulli wada madaxweyne, kala dambayn ma leh. Nin madax waddankan aad u jeedaan, hal gobol yaa 50kaas dowladood ee Maraykanka ah, hal gobol baa ka weyn dalka Maraykanka. Soomaaliya Texas keliya ka weyn. Weligay meel lagu arkay madaxweynaha Texas, stateka Texas, madaxweynaha California, madaxweynaha New York, weligay ma arkin. Hal nin baa xukuma, madaxweyne ka ah. Waxaan leenahay walaalayaal, waa dulmiga Daarood baa qof soo qoliya. Waayahay, oo hadduu maanta shalay Daarood daalim ahaa, Hawiyow maanta Daarood ha dulmin. Xukunka haddaad ku fadhidana ha dulmin, haddii aad days la tahayna ha dulmin. Daaroodow adiguna ha isdulmin. Dhexdaadu laftigaagu waad isdulmisaane, ha isdulminina. Isaaqow dhexdiinnu ha isdulminina. Hawiyow dhexdiinnu ha isdulminina. Isaaqow Daarood ha dulmin, Daaroodow Isaaq ha dulmin. War nin walowba nabad ku joog. Walaalnimo wax dhaama waa la waayey. Walaalnimo iyo islaamnimo iyo laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullaahi wax dhaama waa la waayey, waa la waayey. Adeer macaane, anuu Siyaad Barre kuumaba ammaanin.
Siyaad Barre anuu kuuma ammaanin. Allah u naxariisto Siyaad Barre. Siyaad Barre Allah u naxariisto. Siyaad Barre Allah u naxariisto. Cigaal oo Isaaq aha Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Tuur oo Isaaq aha Allah u naxariisto. Siilaanyo Allah u naxariisto. Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariisto. Caydiida Allah u naxariisto. Intii dhimatay uun aakhiro weeye, anugu hadda waxba ka sheegi maayo. Intooda dadkoodii dhintayna dhaawicmayo quluubtoodee, Allah u naxariistaan leeyahay. Waa kow. Labo, maxaa noo dhaamaan ku idhi walaal? Su'aashayda qaado, ifahan walaal. Soomaaliyow, meel daran ha ka dhicinoo sidii alkolaystihii iyo daraagaystihii ha u hadline. War wax nooga fiican ma haysaan baan ku weydiiyey walaal. Walaal, maxaan haysannaa maantay walaalayaal? Hadiya su'aal walaalayaal. Ma hayno wixii wax ka fiican, ma hayno. Maxaa yeelay xalkii meel aan ayadfii ahayn baan ka raadinaynaa. Diinta Ilaahay baan ka dheeraannay. Dhibka taasaa noo keentay. Waddamada tangaalada ah oo kambaniyaalka waaweyna, marka dhaqaalahoodu wax yar uu burburo, waxay dhahaan, "What is the problem?" Rag khubara ah baa la isugu yeerayaa. "What is the problem? What is the problem?" baa la leeyahay. Muxuu yahay dhibku? Dhag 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 dhag, markaas la qorayaa. What is the problem? Problemku muxuu yahay? Dhibkii baa la qorayaa. Problemku muxuu yahay? Bal innaga dhibkana haysa qor: qabyaalad, dil, dhac, qax, iscayrsi, kufsi, belo, dowlad la'aan, kayas, abaar, gaajo, shaqo la'aan, xabsiyo. War adigu sheeg. Dhallinyaradii guur la'aana, shaqo la'aana, mustaqbal la'aana, eber. Gabdhihii oo dayacmay halkan TikToka free ku noqday. Gabdhihii noo asturnaa oo guryahooda noogu asturnaa, waqarna fii buyuutikum, guryihii inta laga soo bixiyey Kenya, Etoobiya, wallaahi Sacuudigaa nimid. Ilaahay baan ku dhaartay, dariiqyadii daadsan yihiin gabdhaha Soomaalida. Ilaahay baan ku dhaartay. Markaasaa yaa ka ganacsanaya jirkooda? Iska daa Carab iyo waxaas, kuwa raqiiska ee Bangaaliga iyo haddii Ilaahay kudmaayo Hindida iyo dadkaasaa yani xaagad yaro caanaa u gadahaya, dukaamaday hor taagan yahay, tugsanaya maxaa maayaan. War yaa Soomaali, aniga Soomaali oo dhan baan u danqanayaa, qabiil gooniya kama hadlaya. Dhibka haddaan ka hadlayo, that doesn't mean that I am defending a specific people or tribe. No, I'm talking all Somalis, all of us. What is our problem? What caused it? How we can solve our problems? And what is the solution? Let us find it. Think as human beings. Think as human beings, as Muslims, as brothers, as sisters. War dad yahow, caqligeenni aaway? Maskaxdeenni aaway? Walaalnimadeenni aaway? Islaamnimadeenni aaway? Tolnimadeenni aaway? Iimaankeenni aaway? War dhibkan maxaa noo keenay? Ilaahay baan ka fogaanay. Qof fayow maantay ma jiro, qoys fayow maantay ma jiro. Mid aan qaxin iyo mid aan rafaadin iyo mid aan jabin iyo mid aan shanta qaaradood aan maantay dhibaata ku haysan Soomaaliya, qabiil kasta ma jiro. Walaalow, walaalay, dhibkan waxaa noo keenay diinteennii baan ka tagnay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Walaalkay iyo walaashayay, alqur'aanu kalaamullah. Walaalkay iyo walaashayay, waa kitaabu hidaaya. Anka walaalow, dacuuhaa fa inaha muntina. Ka taga, waa qurmuuna buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed sal slam. Wuxuu daawo u ahaa kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Kitaab Ilaahay soo dejiyey si dadka looga saara mugdiyada gaalnimada, mugdiyada munaafiqnimada, mugdiyada qabyaaladda, alqabyala, the racism is not part of Islam. Waxaa si nolol kaga saaro ila nuur, mugdiyada qabyaaladda, dilka, dhaca, boobka, kufsiga, mooryaannimada, xaasidnimada, xiqdiga, isku mashquulka, iscayga, cayda, aflagaadada, isqajaannimada, ceebsheegga, zinada, khamrada, ribada, kibirka, iscajabinta, iskudirka, namiimni. Or waxaanoo dhan waa jaahiliya weeyaan. Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Hore Awsi Khasraj baa 120 sano isdagaalayay. Markaasaa Ilaahay Nebi Moxamed u soo diray.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Cadow baad ahaydeen, Ilaahay baa quluubtiinnii isu keenay. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Ilaahay nicmadiisa waxaad noqoteen.